Waxaa cabasho badan aad u fara badan ayaa waxaa ka socotay beesha Dila, magaalada Dila. Daraad tii ka horraysay waxaa ka jiray bannaanbaxyo lagaga cabanayey mashruuca Wajaale. Mashruuca Wajaale kolley anugu saan filayo wax iminka bilowda maaha. Laba beelood baa laga kala qaaday. Kolley anugu uu iiga wen yahay, laba beelood baa laga kala qaaday. Labada beelood dee dawladdaa u baahata oo ka kala qaaday. Hadday ka maaratay dawladdu ay celinayso, ninba wixiisii in loo celiyaan horta soo jeedinaynaa. Suurtagalla noqon mayso in qolana loo daayo qolana laga qaado. Dawladda waxaanu leenahay nin aan meeshaba oqoon, wakhtigaana aan jirin oo tis qaadin, yaanan lagu eegin baan leenahay dawladda horta. Qolada reer Dilana waxaan leenahay isxakameeyo, isxajiya. Hadduu arrinku dhaafo inta wanaagga waynu ka tashan doonnaa. Qolada reer Dilana waxaan leenahay baabuurta dhagaxda ka daayo, inaguna isxakameeya baan leenahay.
Wixii cisho dhawey Dila ka dhacay waa boog la damqay weeye. Haddii boogta la damqana sideeda uma bogsato. Cishadii la iskugu yimiday maaragtay magaalo cad, wasiirka beeraha shuruudaha loo sheegay, guddoomiyaha gobolkaa ka markhaati ahaa, waar sidaa haddaad yeeshaan annaguna raallaan ka nahay ayaa lagu yidhi. Marxaba buu yidhi. Inala intii waa la jiidhay, inala intii waa la jiidhay. Waxaan leenahay haddii laga dayn waayo mashruuca sidii Cigaal u dhigay ee ciidankaa raalli lagaga yahay, ee lagaga raalli yahay, sidii ina Rayaale ku daayey ee sidii Siinaanya ku daayey, saddexdaa madaxweyneba iska daba galeen, haddii lagu dayn waayo dee laba miduun bay noqoni: mashruuca in sidiisii hore loo daayo oo sida ciidamadu ay u joogaan loo daayo, qolaba dhana uga eeganaysa loo daayo, iyo in beelihii ama ha isku dilaan ama ha isku daayaana faraha laga geliyo. Labadaa miduun bay ahaani. Wixii intaa ka dhexeeya marna yeeli mayno. Nin kasta ha loo keeno, nin kasta ha loo deelo, in hoosta maaragtay la yidhaahdo wasaaradda beeraha qolaysan, maaragtay ta degaanka oo beelaysan, ta abaarahoo beelaysan, ta aafaadka oo beelaysan lagu wada sawiro mashruuca, weligayana yeeli mayno haddii ala idhaa. Kolba qofkii la doonana ha la kaxeeyo, weligay taa yeeli mayno haddii ala idhaa. Laakiin annagu in dhiiggayagii meesha yaal, in la dulmo, in ay namadayadu bilaa shaqo noqdaan, in cid walba la dilo, nabad baaban waaman ku jeclaynba sidaa, ama doqonnimaha naga ahaato ama raganimaha naga ahaatee, waaman ku jeclaynba. Laakiin kolka laga badbadiyo ee la damqa wax walba, nin walba ninkiisiibuu xusuusani, hantidiisiibuu xusuusani, dhiiggii walaalkiibuu xusuusani, waddanka laga qaadaybuu xusuusani, inamadiisa bilaa shaqada bilaa jaamacaduu xusuusani, inamada aanan maaragtay jaamacad dibadda loo dirin buu xusuusani, kuwa shaqada laga eriyuu xusuusani. Waxyaalo badan baana damqay haddii alena. Waxaan leeyahay dulmigaa haddii sidaa loogu wado, nin walba waxay u dhashay leedahay. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay ama adaa dalka xukumi ama kuwa aanu ishayna imikana juqajuqaynaya ayaa xukumi haddii alla idhaa.